أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad ee Suurat Alaxzaab ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadii hore markuu inoo soo sheegay sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin, oo ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat ila aakhiri alaaya, Ilaahay wuxuu darajo ah ee uu u diyaariyey dadkaasi wanaagsan ee mu'miniinta ah ee rag iyo haweenkaba isugu jira. Halkan wuxuu Ilahay inoogu sheegayaa rasuulka in la adeecaayo inay ka mid tahay daacada Ilaahay, amarka rasuulkuna inuu yahay amar Ilaahay ayaa halkan loogu caddaynayaa. Kadibna Ilahay wuxuu inoo tilmaami doonaa nicmada weyn ee Ilaahay uuna siiyey oo ah soo saaritaankii nabiga sala Allahu alay wasalam Ilaahay uu inoo soo saaray, oo hadduuna Ilaahay inoo soo saari lahayn aynan garan lahayn Ilaahay si aan u caabudno. Ilaahay nicmadaas ayuu ina siiyey, wuuna inu xusuusinayaa. Aayaddan wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran, sabab nusuulkeedu wuxuu yahay bulshadu markay meel wada degan tahay dhaqamo waxaa iska samaysma ay dadku isku midabta kooraan oo yacni ay isku yasaan. Carabta berigaas waxaa jiri jiray qofka haddii mar yacni waa addoon la yidhaahdo oo lalahaado, haddii la xoreeyo xataa inuu arrintaasi ayna ka haraynin oo bulshada dhexdeeda laga yasaayo oo uu saas ahaanayo. Addoonnimadka laisku yasi jirayna wax kale mayna ahayne, waxaa intii qabaa'ilku ay isdagaalaan yaa kuwii laga awood bato yaa raggooda intii la kaxaysto iyo mala haweenkooda ayaa la is addoonsan jiray. Kama turjumaynin masalan qofka midabkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo iyo, laakiin waa uun xooggaas waa lagaa xoog batay daraaddeed yaa qofka lagu liidaayey. Sidaas ayaa dhaqan uu ku samaysmay. Dhaqankaas waxyaabo ka dhashay oo bulshada dhibaato ku ayaa jirta. Si marka arrimahaasi yani bulshada muslimka ah looga tarbiyeeyo oo sidaasoo kale ayna u noqonin, yaa aayado lagu tarbiyeynaayo oo dhaqamada lagu toosinaayo ayuu Ilaahay soo dejiyey. Waxaana ka mid ah aayaddan waxay ku soo degtay nabiga sala Allahu alay wasalam yaa wuxuu weydiistay Zaynab binti Jaxsh gabadha la yidhaahdo, yaa wuxuu u weydiiyey in uu xoreeyey oo la yidhahdo Zayd binu Xaarisa in loo guuriyo. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa reerkaas ka doonay, wuxuu yihi gabadhaas Zaynab binti Jaxsh la yidhaahdo yaa waxaan u doonayaa Zayd binu Xaarisa oo anigu aan lahaan jiray oo laakiin aan xoreeyey ayaan gabadhaas aan u rabaa. Markaasay diiday wayna nacday, sababtoo ah waxay soo arkaysaa meesha iyadu ay ka soo jeedo iyo meesha isagoo ka soo jeedo inay gabar Quraysh ah oo heer sare ahoo meel fiican ka soo jeeda inay tahay, asna nin la lahaan jiray oo la addoonsaday inuu yahay. Marka way diiday. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Markaas aayaddii lagu dul akhriyey way ogolaatay in markaasi loo guuriy Zayd binu Xaarisa. Riwaayad kale waxay leedahay markii koowaad ee arrinta loo soo jeedinayay way diiday. Waxaa kaloo diiday walaalkeed Cabdullaahi binu Jaxsh. Sababta ay u diidaysana wax kale ma ahee, waa linasabiha min Quraysh, ka soo jeedka ay Quraysh ka soo jeedo, nasabkeeda oo Quraysh ah. Yaa waxay leedahay adigoo Qurayshiyad ah miyaa nin hadda lahaan jiray oo addoon ah miyaa ku guursanaya? Waa waxyaaba mararka qaarkood bulshada dhexdeeda ka dhaca, laakiin diinta markii loo bandhigay arrimahaas ayaga ah, diintu miyay ogoshahay mise ma ogolo? Diintu may ogolo. Yani arrinta qofkaani halkaasuu ka soo jeedaa iyo halkaasuu ka soo jeedaa, waxa yani guurka laisku guursaday rag iyo haweenba oo diintu ay sheegtay waa akhlaaqda iyo diinta. Oo gabdhahana waxaa la yidhi markii haweenka afar arrimood ayaa loo guursadaa, midda nabiga uu ishaaray waxay ahayd ama uu tilmaamay fadfar bidaati diin. Xagga raggana nabigu wuxuu yihi hadduu idin yimaado nin aad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa u guuriya, haddaad u guurin weydaan fidna ayaa dhacaysa. Marka ikhtiyaarka iyo waxa la isku doortay waa akhlaaq iyo qiyame, ma aha qofkani qabiilkiisa iyo xaguu ka soo jeedaa ma aha. Marka gabadhii markii ay diiday arrintaas oo nasabkeeda Quraysh daradii ay u diiday, aayadda markay soo degtay walaalkeed ayaa nabiga u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow wixii aad rabtay iyo amar waan u guurinaya. Markaas waxaa la u guuri sidii ayaa marka Zaynab binti Jaxsh waxaa loogu dhisay Zayd binu Xaarisa. Xikmad kale ayaana ku jirta oo aayaddu ay tilmaami doonto, laakiin horta aayaddan koowaad waxay kusoo degtay arrinkaas. Ilaahay rasuulkiisa hadday wax xukumaan oo yidhahda arrinkaas ha la yeelo, waa in la yeelo. Waxyaabaha kale ee qofka jiidanaya ee bulshada iyo ku saabsan dhaqamadeedana waxaa ka weyn Ilaahay sharcigiise, kaas ha la iska dhaafo. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min uma ahaanin, walaa mu'minatin gabar mu'minad ah uma sugnaanin, idaa qada Allaahu Ilaahay haddii uu xukumo, wa rasuuluhu rasuulkiisu Amran arrin haddii ay gooyaan, qof mu'mina oo rag ah iyo gabar mu'minad ah uma sugnaanin Ilaahay rasuulkiisu haddii arrin ay xukumaan, an yakuuna inay u ahaato lahum ayaga alkhiyaratu kala doorasho min amrihim amarkooda. Ilaahay hadduu arrin xukumo oo yidhaahdo ayuha almu'minuuna arrintaas ha la sameeyo, mu'miniintu baab ugama furno ay ka niqaashaan oy dhahaan maxaan ka yeelnaa hadalka Ilaahay, ma qaadanaa mise waan iska daynaa? Taasi meesha kuma jirto. Gabdhaha mu'minaadkana waa saas oo kale, haddii wax la amro oo la yidhahdo Ilaahay rasuulkiisu saas ayaa idin amraayaan, inay dhahaan ma aha waan ka soo fiirsanaynaa, bal arrintaas inayna qancisiiya in kale arrinta dib hana loogu dhigo. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda ayaa doorasho geli kara? Amarka Ilaahay rasuulkiisa waa in la yidhaahdo un samicnaa wa adacnaa, waan maqalnay waana yeelnay, wax kaloo ka furan ma jirto. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min uma ahaanin, walaa mu'minatin gabar mu'minada uma ahaanin, idaa qada allaahu Ilaahay haddii uu xukumo wa rasuuluhu rasuulkiisu amran arrin, an yakuuna lahum inay u sugnaato alkhiyaratu kala doorasho min amrihim amarkooda, inay kala doordoortaan oy dhahaan halkan uu Ilaahay soo jeediyey saddex amar soo maaha, halna waan ka qaadanayna labana nama khusayso, meesha kuma jirto. Saddex haddii la is amro saddexda waa qaadasho, amar Ilaahay waa qaadasho, amar rasuul waa qaadasho, kala doorasho iyo kala marmarasho kanaan qaadan kanaan ka tegey arrintu meesha ma taalo. Waman yacsi allaha qofkii Ilaahay ku caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa qofkii ku caasiya, oo arrin Ilaahay rasuulku ay xukun ka soo saareen qofkii diida, waman yacsi allaha qofkii Ilaahay ku caasiya wa rasuulahu rasuulkiisa ku caasiya, faqad dalla qofkaasi waa uu dhumay, dalaalan baadinimo mubiinan oo cad ayuu dhumay. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa amarkooda diida qofkaas baadinimo cad ayuu ku sugan yahay. Waid taquulu liladii ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Waid waqti xus oo dadka u sheeg nabigow, taquulu aad dhahaysay liladii kii ancama allaahu Ilaahay uu nicmeeyey calayhi korkiisa oo islaamnimo uu Ilaahay ugu nicmeeyey, wa ancamta adiguna aad u nicmaysay calayhi korkiisa bitaxriiri xorayn aad ugu nicmaysay, markaad ku lahayd islaamnimo ayuu Ilaahay waafajiyey. Marka id waqti taquulu aad lahayd liladii kii ancama allaahu Ilaahay uu nicmeeyey calayhi korkiisa wa ancamta aad u nicmaysay calayhi korkiisa oo adigana aad xoraysay aad ku lahayd amsik hayso calayka korkaaga zawjaka xaaskaaga hayso, wattaqi illaaha Ilaahay ka cabsa aad lahayd, oo taasna nabiga sal alla alay slam uu ku badbaadinayay gurigaas inuu sii dhisnaado. Maxaa yeelay Zaynab binti Jaxshi radi allahu canha markii yani gurigii la dhisay, yani wada dhaqankii guriga ayaa waxoogaa cadaadis iyo dhibaato ay ka imaatay. Zayd markuu soo dacwoodo oo nabiga uu yimaado rasuulka ilahi waxoogaa dhib ayaa i haysta, nabigu isla markiiba iska furmuuna dhihina, wuxuu ku lahaa xaaskaaga hayso, Ilaahay ka cabso. Wa tukfi aad qarinaysay fii nafsika naftaada maa shay allaahu Ilaahay mubdiihi uu muujin, wa takhsha annaasa dadka aad ka cabsanaysay, wallaahu Ilaahayna axaqu uu mudan yahay an takhshaahu inaad ka cabsato. Yacni waxa uu nabiga sal lla alay slam naftiisa uu ku qarinaya waxay tahay yacni dhaqan ay markaas carabtu lahaayeen oo ah ilmo adigu aad dhalashadiisa sheegatay oo tiri ani ayaa dhalay oo yani isugu abtirisay, haddii uu gabar uu furo sida wiilka caadiga loo dhalay oo kale gabadha uu furaayay uusan aabbuhu u guursan karin oo kale, yaa tabaniga arrinta ka dhacday ama sheegashada arrinta ka dhacdayna ay saasoo kale carabta agtooda ka ahaan jirtay. Dhaqankaas dhaqan sharciga ah ma aha, waa la baabi'iyey, caadi ahaan ayaa meesha looga saaray oo waxaa la yidhi dhaqankaasi ma jiro. Wixii ka dhashay oo curfi ah ama dhaqan ahna wuu raacay maadaama isagoo dhan la wada buriyey. Laakiin dhaqan ummadi marka ay muddo ay kusoo dhaqanto bulshadu si ayay ugu dhegan tahay. Ruuxii marka dhaqankaasi ka duwan la yimaadaayey dadku way la yaabayaan oo dadkao dhan ayaa cadaadis saaraya oo wuxuu sameeyey waa maxay ayaa la leeyahay. Cadaadiska bulshada ka imaanayana xanuun ayuu leeyahay oo ruuxu uma adkaysan karo haddii aan la garab taagnayn. Saasaa nabiga waxaa loo ley sal alla alay slam dadkaad ka cabsanaysay. Marka haddii nabigiiba uu dad ka cabsaday oo wuxuuga cabsana ay tahay dhaqankii ay yaqaaneen ka tallaabsigiisa amay kugu ceebiyaan, maxaad u malay marka dadka kalena caadiga ah? Waa marka wax xanuun badan oo marka qaarkood dhacda. Innagana Soomaali haddaan nahay mushkiladaasi dhinac ayay naga haysataa. Dhaqan markuu xumaado in dhaqankaas la toosiyaayey waa lagu dhibtoodaa. Waxaa ka mid hadda masalan dhaqanka xun ee Soomaalida dhexdeeda ah, dadka in la kala saarsaaro oo la hayb sooco dadka qaarkii oo la yidhahdo kuwaan maxay looma guurinaayo oo lagama guursanaayo, ayadoo wax hadda sharci oo arrintaas ay ku dhisan tahay aysan jirin, ee ay tahay un dhaqan ay ummad hore soo lahayd oo Soomaali ah oo ayagu ay samaysteen. Marka dhaqankaasi haddii marka masalan hadda ruux waan ku dhiirana uu yidhaahdo oo uu yidhahdo arrintaas ani waxba igama gelin, sharci ma aha, ruux keligii waxba kama qaban karo, waa wax laga cabsanayo. Maxaa yeele cadaadiska bulshada ayaa xoog badan, dhibaato ayaa ka imaanaysa. Si marka arrintaasi ayna hal qof ugu dhicin ama dhalinyaro ayna ugu dhicin, Yaa waxaa laga soo bilaabaya meesha wax laga bedelo oo ah hogaanka sare. Markaasa nabiga sal alla alay slam asagaa laga soo bilaabay dhaqankaas carabta ee markaasi la bedelayan in asaga lagu bilaabo. Sidaas oo kale waxaa rabaa inagana dhaqamada inaga xumaaday markaan bedelayno inaan dhalinyarada iyo laba ruux oo yani la cadaadiye aan laga soo bilaabin, shir weyn intii la qabto oo odayaasha kaabaqabiilada iyo culimada iyo dadka hogaanka ummadda oo intii la isugu yeero in la yidhahdo maanta wixii ka bilowda dhaqankaas xumaa ee shareecada aan waafaqsanayn waa la joojiyey, si camali ah oo baraatig ahna arrintii loo sameeyo oo odayaashuba ay bilaabaan dadkii lama guursanayo waa la guursanayo saa loo lahaa, qof alle qofkii yani laisu ogolaado in yani ummaddii la isku dhex daro oo haybsooca la joojiyo. Maxaa yeelay sharci ma aha, diintu ma ogolo, waa dulmi bulshada qaarkeed lagu haayo. Aqoontuna waxay sheegaysaa marka waxa in laga gudbo wadadii looga gudbi lahaana ayadoo la wada jiro in laga gudbaa raba. Maxaa yeelay ayadoo la wada jiro ayaa lasoo sameeyey oo waxaana ummad hore ayaa soo sameysay, innaa wajadnaa aaba'ana, saasaan soo arki jiray ayaa taalan, saasaan soo arki jiray intii la bedelo in laga dhigo sidaan ayaan hadda aragnaa ayaa ka fiican. Marka nabiga sal allahu alay wasalam cadaadis ka haystay bulshada xaggeeda ayuu wuxuu u dhahaayey yani ama dhibaato kaa soo gaartaa. Markaas ilahay wuxuu leeyahay arrintaas xus markii Zayd aad ku lahayd xaaskaaga hayso, ilahayna ka cabso, wa tukfii fii nafsika, naftaada aad ku qarinaysay maa shay allahu ilaahay mubdihi uu muujin doono oo banaankaba uu soo dhigi doono, watakhsha annaasa, dadka aad ka cabsanaysay, wallahu ilaahayna xaqu uu mudan yahay an takhshaahu, inaad ka cabsato. Falamaa qadaa, markuu gutay Zaydun Zayd minhaa Zaynab xaggeeda wadaran, dantii markuu ka gaaray oo bimacnaa reer ay noqdeen oo is arkeen. Falamaa qadaa, markuu gutay Zaydun Zayd minhaa xaggeeda wadaran, xaajadiisii ama dantii uu ka gaaray oo masalan reer intay noqdeen ay guri wada galeen oo is arkeen, zawajnaakaha, waan kuu guurinay. Bimacnaa Zayd markay muddo wada joogeen Zaynab, wax kasta oo la wacdiyey muddo la sii waday, laakiin haddana dadku haddii ayna ayagu markii hore ayagu ina isdooranin oo yani isu keenin oo ina isistafaahumin oo ina yani isjeclaanin, yani guriga inuu sii jiraayo dhib ayay keenaysaa. Zaynab gurigii wuu dhaqmi waayey. Markasta oo intii la yidhahdo iska raalli ah oo iska sabir, markasta haddana wuu soo cabaadaa, wuxuu leeyahay rasuulka ilahi waa lay dhibayaa, seen yeelaa. Markii dambe iska furaa la yidhi. Markii Zayd uu furay, marka meesha loo socdana waa meeshan oo markuu furo waxaa la rabaa dhaqankan ah wiil oo tabani ku yimid islaan uu furay lama guursan karo, dhaqanka carabtu ma ogola tii ahayd soo maaha, kaasaa la rabaa in la buriyo. Zayd markii waxaa la yidhi Zaynab uu dantii ka gaaray oo masalan uu muddo uu qabay oo uu furay oo ciddadii ay u dhammaatay, zawajnaakaha, adiga ayaa nabiga kuu guurinay. Waxa laguu guuriyeyna maxay tahay xigmadda ku jirta? Likay laa yakuuna, si uusan u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, xarajun ciriiri, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa ay sheegteen haweenkooda, idaa qadow, hadday gutaan, minhunna xaggooda, wadaran, dantooda hadday ka gaaraan. Nabiga waxaa Zaynab waxaa laguu guuriyay xigmadda ku jirta waxay tahay, soo dhaqan carbeed ma aha wiil la sheegta oo masalan wiilkan anaa dhalay haddii la yidhaahdo gabadh hadduu furo gabadhaas inuusan odaygu guursan karin, soo dhaqan carbeed ma ahaa. Dhaqankaasi ma dhaqan sharciga waafaqsan ba? Maya, sharciga ma waafaqsano. Maxaa yeele ilmahani ma aha sulbi ma aha. Midda uu xaaraan noqonayo, wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum wa an tajmacuu bayna alukhtayn, yani waxaa xaaraan noqonaya waxay tahay wiil caadi loo dhalay oo sulbi ah oo ninkani oo isaga uu dhalay oo aabbaha wa'aya markii la yidhaahdo la yaqaano waa ina hebel, ina hebel, ina hebelkaas gabar haddii uu furo aabbuhu wiilkiisa gabadhii uu furay ma guursan karo, maxaa yeele gabadhiisa ayay noqotay. Sidaas lamida waxay ka dhigeen wiil uusan dhalin oo laakiin loogu abtiriyey gabadhii uu furana inay saas oo kale ay tahay. Mar waxaa taas wax jira ma aha. Si dhaqankaas loo baabi'iyo adaa nabiga kuu guurinin. Guurkaan marka suu u muhiim u yahay, hadda guurka waxaa la yaqaanaa markii wax la guurinaayo gabadha aabbaheed inuu gabadhiisa wilaayada asagaa iska leh, ama asaga uu nikaaxo oo mubaasharatan u nikaaxo, ama sheekh uu wakiisho uu yidhaahdo adaa wakiil yahay gabadhaydii nikaax oo wilaayada uu saarto. Halkan sheekhna ma jiro, aabbaheed iyo walaalkeediyana ma jiro. Zawaajka waxaa la wareegay oo yidhi waan kuu guuriyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Meherkaas marka ama nikaaxaasi asagoo kale lama arkin. Haweenka nabiga sal ly slam markay sheekaysanayaan oo mid walba xoogaa ayada ay ugaar ah ay rabto inay kuwa kale u sheegto, Zaynab waxay dhihi jirtay idinka haweenka kale haddaad tihiin reerkiina aabbayaalkiin ayaa nabiga idinku soo daray oo idin guuriyey, anigana Ilaahay ayaa i meheriyey. Marka gabadh uu Ilaahay meheriyey meherkaas ka warrama. Marka soo meher yani khatar ah asagoo kale aan la arag ma aha. Waxa saas loogu xoojiyey oo Ilaahay asaga uu u meherinayo yani Zaynab oo nabiga uu ugu meherinayo waxay tahay dhaqankaana ay ku dhegan yihiin in meesha laga saaro.
Marka innaga yaasaa inoo yeelaya marka dhaqamadan inaga xumaaday, yacni yaa inoo bilaabayo oo odayaal iyo dhaqamo iyo intii laisu keeno la dhahayo dhaqankaas xuni ajir baa laga helaya, hala baabi'iyo. Hadday ummaddu tashato way yeeli karaan. Diintuna saasa inoo tilmaamaysa, dhaqanka xun in la isugu tago oo laisla zuuliyaa la rabaa. Marka nabiga waxaa leeyahay gabadhaa Zaynab ah, zawajnaakaha, annagaa kuu guurinay. Alfaacilu huwa Allahu subxaana. Bes nabiga amar baa lasoo siiyey, waxaa leeyahay gabadhaas waad qabtaaye, orad guriga geysun baa leeyahay. Waa un lasoo waday, gurigaa loo keenay. Yaa nikaaxiyey? Allahu subxaana wa tacaala. Zawajnaakaha, waan kuu guurinay, likay laa yakuuna suusan u noqonin cala almu'miniina, muminiinta korkooda, xarajun ciriiri, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa ay sheegteen haweenkooda, idaa qadaw, hadday gutaan, minhunna xaggooda, wadaran, danta hadday ka gutaan oo ay u tagaan oo markaas kabacdi ay furaan aabbayaalkii ay ku abtirsadeen, aabbayaalkaasi gabdhahaas hadday guursadaan ciriiri ma ah. Hadday hadda kahor ciriiri dareemi jireen oo dhaqan ay u ahayd, maanta wixii ka dambeeya nabigaaba loo guuriyey wiilkii asaga kusoo abtirsaday ee Zayd bin Maxamed la dhihi jiray, ee haddana la yidhi Zayd bin Xaarisa, in yani gabadh uu furay nabiga loo guuriyey. Waxaa loogu talagalay dhaqankaa in lagu baabi'iyo. Hadda wixii ka dambeeyana dhaqankaasi wuu baaba'ay. Wa kaana amrullahi, ilahay amarkiisana wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la samayn ayuu ahaaday. Maa kaana cala anabiy, nabiga korkiisa ma ahaanin, min xarajin, wax ciriiri ah, fii maa farada allahu lahu, ilaahay wixii uu u jideeyey ama u sharciyeeyey. Nabigu arrintan uu sameeyey haddii dhaqan ahaan idinka idin dhibayso oo lidii nabigu muxuu u sameeyey wiilkan hadda kahor buuba kusoo abtirsadee gabadhii uu furay nabigu muxuu u guursaday, arrintu aniga ila tahay oo shacabkii arrintu ma aheen, sharci ahaan ma ku bannaan tahay mise ma ku banaano? Waxa xuni waa wixii sharciga ku xun, waxa fiicanna waa wixii sharciga ku fiican. Laakiin dadku wixii ayagu ay xumaystaan oo ay dhahaan waxan wuu xun yahay, dhaqankeenuu ku xun yahay, dhaqanka maadaa wax sharciyeynaya? Yaa ku adiga musharic baa tahay. Allahu huwa almusharic, ilaahay baa wax sharciyeeya, sharcigiisa ayaana sax ah. Marka maa kaana maani cala nabiy, nabiga korkiisa, min xarajin ciriiri, fii maa farada allahu, ilaahay wixii uu u sharciyeeyey, lahu asaga, oo ah arrinkaas inuu bannaan yahay. Sunnat allahi, waa ilaahay sunnadiisa, fi ladiina kuwii khalow tageen, min qablu, hadda ka horreysay. Yacni rusul waxayba u yimaadaanba bulshada waxa xun ee ay haysato inay ka baabi'iyaan, dhaqanka oo xumaatada in la zuuliyo. Rusushii horena saas ayay yeeli jireen, rasuulkan hadda saasaa la yidhi, ciddii rasuulka ku dayanaysana saa unbay yeelaysaa. Marka waa sunnat allahi, ilahay sunnadiisa, fi ladiina kuwii khalow tageen, min qablu, hadda ka hor. Wa kaana amrullahi, ilahay amarkiisa wuxuu qadaran, mid la qadaray, maqduuran, qadaran qadar ayuu hada, maqduuran oo la qadaray. Amarka ilaahay waa sida loo qadaray, sharciga ilahay waa sidaas. Dhaqamada xun ha la iska daayo, sharciga ilaahay ha lagu ekaado. Aladiina yuballiquuna risaalaat illah, rusushaas nabiga ka horreysay waa aladiina kuwii yuballiquuna gaarsiinayay dadka, risaalaatillaahi, ilaahay fariintiisay dadka soo gaarsiinaayeen. Wayakhshawnahu, ilaahay bayna ka cabsadaan. Walaa yakhshawna, kama cabsadaan, axadan qof, ila Allah, ilaahay ma ogiye. Bulsha ila yaabaysa iyo saanaa lay dhihi iyo yani wax hadduu sharciga khilaafsan yahay la yaab male. Si kastay dadku yani ugu dhegan yihiin oy dhahaan arrintaas maxaa loo samaynayaa, waxaad weydiisaa sharciga ma ku bannaan tahay mise kuma banaano. Haddii ay yidhahaan sharciga way ku bannaan tahay, laakiin laakiintaa iska dhaaf. Aladiina kuwii yuballiquuna gaarsiinaayeen risaalaatillaahi, ilaahay fariintiisa. Fariinta ilahay maxay tahay? Wixii dhaqana oo xun ah in la baabi'iyo, in la zuuliyo. Rusushoona saasay yeeli jireen. Rasuulkan dhaqankan carabta ee tabaniga ku saabsana wuu buriyey, halkaasaa lagu baabi'iyey. Aladiina kuwii marka yuballiquuna risaalaat illahi, risaalada ilahay dadka gaarsiiya, wayakhshawnahu, ka cabsadaan, walaa yakhshawna axadan, qofna aan ka cabsanin, ila Allah, ilahay ma ogin. Wakafaa billaahi, ilaahay ayaa ku filan, xasiiban, xisaabin ilahay baa ugu filan. Maa kaana Muxamadun, Nabi Maxamed sal allahu alay slam ma usan ahaanin, abaa axadin, qof aabihii ma aha, min rijaalikum, oo raggiina ka mid ah. Haddaad leedihin Zayd binu Maxamed aad dhihi jirteen, Zayd binu Maxamed ma aha, Zayd binu Xaarisa ayuu yahay. Muxamed aabbo uma aha Zayd. Maa kaana muuna ahaanin Maxamedu, Nabi Maxamed, abaa axadin, aabbo yani qof uu yahay ma jirto. Abaa axadin, axad aabihii maaha, min rijaalikum, raggiina ka mid ah. Walaakin nabigu wuxuu ahaaday rasuul Allah, rasuulka ilaahay, wa khaatama annabiyiin, nabiyada ayaa lagu khatimay. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax walba, caliiman, alla og ayuu ahaaday. Sharciga ilaahay inuu sidaa loo fulin iyo in sharciga ilaahay la garab mari, dadka garab maraaya ee weliba haddana kusii dhiiran ee weliba haddana dadka kusii ceebaynaya. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax walba, caliiman, alla og ayuu ahaaday. Ilahay wuxuu rabaa sharcigiisa sida uu yahay in loo qaato. Wixii sharciga khilaafsanna, ama dhaqan ha ahaado ama siyaasad ha ahaado ama dhaqaala ha ahaadana, in la iska dhaafo. Qofka mu'minkaa meel kale u furan ma jirto, Ilahay sharcigiisa inuu ku dheganaada ma ogiye. Darsigeena maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.